Ista maxkamadayntooda uma jeelanin dhammaantood maxkamadayna ah, laakiin waxaa jira xubno maxaabiista ka mid ah oo laga yaabo adigoo warbaahinta ka shaqaynayay iyo anigoo goobjoog ka ahaa dhibaatada waddanka ka dhacaysay inaynu aqbali karno inay dembiilayaal dagaal yihiin. Maxaabiistaa ku sifaysan dembiilayaal dagaal inay yihiin maxkamadda aan saarayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada saaka iyo wararka inii heyno. Madaxweynaha Khaatumo oo ka hadlay arrin maxbuuskii lagu soo qabtay mise ciidanka laga soo qabtay Somaliland, kuwaasoo hadda ku sugan Laascaanood oo qaarkood dhaawac oo lala tacaalayo isbitaalaha sida uu sheegay ku jiraan, iyo qaarkood maxbuus oo weli meesha lagu xiran, ayaa ku sheegay inay maaragtay la fasixi doonin misena si lagu fasixi karaba aysan jirin, maadaama burbur badan iyo dil badan ay u geysteen ummadii Khaatumo, kuwaas oo in muddo ah 9 bilood dhan mise kasiiba badanba ay meesha lagu hayay misena meesha joogeen, meeshana ku sugnaayeen oo ciidankii misena gumaadayeen ayna dhahday ummadii Khaatumo. Sheegay inay nin kasta uu ogyahay misena sarkaal kamid ah oo caddeynba loo hayo inay maaragtay dadkii ka dambeeyay misena meesha ku joogay Somaliland meesha u joogay ee ummadaas si cadaalad darrida iskaga laanayeen misena iskaga toogtooganayeen, si lagu fasixi karana aysan jirin. Haddii la fasaxana ay noqon karto mise ay noqonayso inay maaragtay xaqii iyo ummadii reer Khaatumo ay meesha ka baxayso, ee meesha ku dhamaaday, qaarkood barakaceen, qaarkood maaragtay si xaq darrada lagu dilay, inay meesha xaqooda ay ka baxayso. Taasna diyaar u ahayn inay maaragtay xaqoodii ee ummadda meesha lagu dhameeyay marnaba uu diyaar u ahayn inay maaragtay la daan karo misena la fasixi karo misena saasba loogu iloobi karo. Taas oo uu ku sheegay inay maaragtay mudnaanta ay lahaayeen iyo maxkamadeyntii ay la marin lahaa lagu diyaar garoobayo. Saan ognahay sarkaal sare oo ciidankii Somaliland ka tirsanaa ayaa meesha lagu hayaa, kuwaas oo ilaa hadda maxbuus ku ah meeshii Faysal Cabdi Bootaan uu kamid yahay, kaas oo arrintiisa la isku dhexyay ma lasoo sii daan doonaa misena waa maaragtay maxkamadeyn ayaa la marin doonaa. Isagoo maanta la wareystay madaxweynahaas ayaa sheegay inay maaragtay arrintaasi lagu daan karo uu jirin misena lagu fasixi karo, misena arrintaas oo ay ka codsanayeen maaragtay reer Somaliland, madax reer Somaliland kasoo jeedeen, inay maaragtay loo fasixi karo mase loo fasaxayo ee ciidankaas meesha ku jiraan mise ciidanka Khaatumo gacanteeda ku jiraan. Ayaa sheegay inuu la daan karin misena lagu fasixi karin, maadaama xaq badan mise dhiig badan ay gacanta la galeen mise ummad badan ay meesha ku laayeen, xaqoodii iyo markaa ummadii meesha lagu dhameeyay xaqeedii inay maaragtay laga mudnaanta lahayd mise meesha la marin doono, la maxkamadeyn doono, kuwaas oo ay ku socdaan inay la maxkamadeyn doono insha Allah inta waqti maaragtay haddii waqtigii loogu baahnaa mise waqtigii loogu talagalay ay mari doonaan mudnaantii ay kala haayeen misena inta dambi ay geysteen arrin mudnaanteedii la marin doono. Ayaa sheegay inay maaragtay la fasixi doonin Faysal Cabdi Bootaan oo weliba madaxda u ahaa mise dadka ugu cadcaddaa mise ugu soo muuqday dagaalka ahaa, markaas oo sidii hadda noo muuqato asagaas oo haddii kow uu yahay sarkaalka ayaga ah. Haddii dad badan meesha waa joogay, dad badanna waa la qabtay. Hadda intii la qabtay 300 oo qof ayaa hadda meesha maxbuus ahaan meesha ugu sugan, kuwaas oo haddii nin kastaba mudnaanta u lahaa mise nin kastaba meeshii dhibkii uu geystay ayaa lagu xukumi doonaa, taas oo haddii qof kastaba xukunkiisina meesha laga ogaan doono. Ayuu sheegay inay sinaba u fasixi karin mise sinaba ay arrin fasaxba ay meesha geli karin, taas oo marka ayada keeni karto inay maaragtay dad badan oo meeshii rajo ka lahaa inay maaragtay lasoo sii daayo sarkaalkaas sare, inay maaragtay mise taliyahaas inay ay meesha ka baxayso rajadii oo maaragtay ay noqon karto inay haddii asaga laftiisa mise dil toogasho mise cimri daa'in oo xabsi ah lagu xukumi karo, taas oo la filayo waqti kasto mise ilaa hadda ka bilaabato ay dhici karto inay marka ayada ah, maadaama hadda xabsi meesha ay ku jiraan ay ahayd welina xukunkii la marinin in la marin doono. Teeda kale wuxuu sheegay inay maaragtay uu ummadda meesha joogto ee reer Khaatumo mar walbaba ay maaragtay difaacaas ay iskaga difaacaan, maaragtay inay tahay mar walba inay xaq u tahay inay difaaca ay galaan, asagana diyaar u yahay misena xukuumad marka ayada meesha joogto diyaar ay u tahay, maadaama hadda aas-aas ay tahay inay maaragtay ay qeyb ka noqon doonto inay dadkeeda ay difaacdo wax kastoo mise naf mise maal mise wax kasto ay ku awoodaan inay ku difaaci doonaan, marnaba ay dayici doonin ummadooda inay maaragtay sidii loo Gumaadaya misena sidii maaragtay Somaliland, ciidanka Somaliland mise dowladda Somaliland ay u laaneysay, inay marnaba diyaar u ahayn in ummadooda maaragtay loo mar labaad loo laayo, taas oo mar walbo inay difaacdaan mise ay u dagaalamaan dhulkoodii uu sheegay. Maaragtay ciidan badanna meesha uu ku sugan yahay oo meesha zaaid u badan, kuwaas oo la filayo inay difaacooda ay sii adkeysan doonaan, maadaama Somaliland ay ballan ku qaaday inay dagaal labaad soo oogi doonto misena hadda isku urursanayso og, taas oo markaas keeni karto mise keenaysaba inay mar walbo ciidankii meesha uu ku sugnaan karo misena ay joogayaan waqtigii ay maaragtay xuduudkooda ay ilaashanayaan ilaa haddii kolley isbeddel kale iyo arrin kaleba ay ka imaanayso, taas oo marka iyada ah ee ku sugan oo haddaba ciidan badan iyo hub badanba meesha ay ku sugan, kuwaas oo ku difaacaya mise dhufays ku jiraan sidii ay u difaaci lahaayeen ummadooda la soo xasuuqayay waqtiga dheer, kuwaas oo diyaar u ahayn misena ay isku diyaarinaynin inay dayacaan misena mar labaad ay dadkooda ay u dayacaan cadowga ku soo duulaya.